Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka, maayirka caasimadda Hargeysa, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in dowladda hoose Hargeysa ay dhulkii danta guud aha ku wareejinayso hay-adaha dowladda ee ay khusayso. Maayirka caasimadda Hargeysa isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan baxda saxaafadda shirka jaraa'id isugu kin yeedhay inaad goobjoog u ahaataan oo aa ogaataan, shacbiga Somaliland ogaado. Wax badan baa golayaasha deegaanka iyo aada loo xantaa inaanu ku wareejinayno hay-adaha dowladda ee ay khusayso iyo xafiisyada sharciga ay khusayso dhulka danta guuda ee ah dhulkaa danta guud oo u kala dhigma goobo waxbarasho, goobo cibaad, goobo waxbarasho sida dugsiyo sare, hoose iyo madaarisba, cusbitaallo iyo MCHyo, goobaha cibaadada ee masaajidada, goobaha ciyaaraha oo ah noqonaya garoomo waaweyn oo noqonaya national, oo noqonaya iyagu shan waaweyn oo stadium noqon kara oo noqon doona kuwa qaranka oo wasaaradda ciyaaruhu maamusho, iyo playgrounds ay noqonayso kuwa ay degmadu yeelanayso oo ay degmadu maamuli doonto, sariibado, jardiinooyin iyo goobaha qashinqubka ee loogu talagalay magaalada ka baxsanba. Dhulkaasi waxaanu doonaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha oo ah line ministrigii muxuu ahaa dowladaha hoose, wasaaradda howlaha guud oo u qaabilsan dhulka inay diiwaangeliso, wasaaradda maaliyadda si ay ugu darto hantida qaranka dhulka iyadana in laga diiwaangeliyo, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo xeer ilaaliyaha guud oo sharci ahaan iyagana aan uga diiwaangelinayno, iyo dhammaan wasaaradaha ay khuseeyaan ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, intuba inaan u diiwaangelino si ay u noqoto wax qaran oo qaranku wada leeyahay. Dhulkaasi oo tiradiisa iyo cadadkiisaba iyagoo documented ah aanu ku wareejin doono muxuu ahaa wasaaradaha, isugeyn ahaana noqonaya 3474 plot oo noqonaya dhulkaa danta guud ah eenu u qaybinay muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee aan soo sheegay, iyadoo mid waliba maabkeedii wadato oo sharciyeysanna. Insha Allahu tacaala markaanu xeer ilaalinta iyo maxkamadda racfaanka labadaaba ka diiwaangelino inaanu ku wareejin doono hay-adaha dowladeed ee ku shuqulka leh, koobina ooli doono xafiiska maayarka, koobi ooli doono xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, koobi ooli doono xafiiska wasaaradda howlaha guud, koobina ooli doono xafiiska wasaaradda maaliyadda, xeer ilaaliyaha guud iyo maxkamadda racfaanka, iyadoo institution kastana qeybtiisa, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto cisbitaalada, haddii ay noqoto MCH-yada, iyagoo intuba u diyaara, qolo walba sideeda loogu wareejin doono wasaaradday tahay hantidaasi oo waxaasoo diiwaana loo gelinayaana ay tahay inayna cidna ku tagrifali karin, hadday tahay hay-adda wareejinaysa iyo hadday tahay kuwa lagu wareejinayaba, si ay ummadda waxeeduna ugu noqdaan wax diiwaan gashan.